Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland in ay diyaarinayaan weerar ka dhan ah maamulkooda. Hadalkan ayuu ka jeediyey banaanbax ballaaran oo abaabulkaasi lagaga soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa magaalada Istanbul ku kala saxiixday heshiis lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheerada ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Sidoo kale warar dheerada ayaa ka soo baxaya duqayn xagga cirka oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqayntan ayaa ka dhacday xadka gobollada Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Maxkamad ku taal Somaliland ayaa xukunno kala duwan ku riday rag u dhashay Etoobiya, kuwaasi oo lagu eedeynayey falal ku saabsan maanduuriyaasha ka ganacsigooda. Shir muhiim ah ayaa magaalada Nairobi uga socda dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF, shirkaasi oo lagaga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku horeyno hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Somaliland uu ku eedeynayo abaabul dagaal, maxaa ugu dambeeya?
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa digniin ka bixiyay dagaal uu sheegay in Somaliland abaabulayso, kaasoo ka dhan ah gobolada maamulkiisa uu ka taliyo. Waxaana ugu baaqay shacabka inay iska difaacaan dagaalka, sida uu markaasi waa sida uu sheegay, isagoo markaasi sheegay in uu Muuse Biixi abaabulaya arrinkaasi. Firdhiye oo boqolaal dadweynaha kula hadlaya garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inay heleen warar ciidamada Itoobiya markaas in la geynayo deegaanada SSC Khaatumo siday u taageeraan ciidamada Somaliland, halkaas oo markaasi kaga digay Itoobiya arrinkaas inay ku dhaqaaqdo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waad ogtihiin, waad ogtihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baanu soo qaadaynaa, colaad hor baanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa, ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganayseen, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday weerarkaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga Annagaa ka mas-uula in ciidamo kale la dulkeeno ama lasoo farageliyo, ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay qaadato doorkeeda ay ku taageerto maamulkiisa si ay iskaga difaacdo weerarka kusoo wajahan. Qaar kamid a madaxda dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa dhowaan sheegay inay heleen xog sheegaysa in Somaliland ay kusoo duulaysa deegaanada SSC Khaatumo, inkastoo Somaliland aysan ka hadal sheegashada ka timid maamulka SSC Khaatumo oo sanadkii hore uu dhex maray dagaal ba'an oo dhaliyay khasaare xoogan. Banaanbaxan iyo hadallada kasoo yeeray waxgaradka iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo aadaya iyadoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Roble Muuse Cabdi Isniintii xafiiskiisa Hargeysa oo ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dhinaca militariga Itoobiya iyo saraakiil kale oo hogaamiyay ciidankaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxay markaasi ka wada hadleen marka la eego waxyaabo ku saabsan iskaashiga dhanka amniga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Istanbul, Liban, waxaa la sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga wasiirro ka socda ay heshiis ku kala saxiixdeen ku saabsan shidaal soo saarista Soomaaliya. Arrinkaas inoo faahfaahi.
Turkiga iyo Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis shidaal baaris ah iyo qodis iskugu jira, kaasoo sii xoojinaya xiriirka labada dal, kaasoo la xiriira heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii hore ay gaareen. Heshiiskan ayaa waxaa magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo wasiirka tamarta dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in heshiiskaas uu ku wajahan yahay soo saarista shidaalka laga soo saaro aagga dhaqaalaha gaarka ah, isagoo kaasoo markaasi aan la samayn tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya horaantii 1991-dii. Waxaa kaloo kamid ah sahminta dhulka shidaalka ee lagu tuhmay inuu ku jiro. Muqdisho iyo Ankara ayaa bishii hore waxay kala saxiixdeen heshiis dhammaystiran oo difaaca badda ah, taasoo markaas Turkigu xeebaha Soomaaliya kaga ilaalinaya argagixisada, burcadbadeeda iyo khatar kasta oo dibadda ah. Isla markaana wuxuu dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya muddo 10 sano ah oo heshiiska inta uu socdo, sidii markaas lagu sheegay bayaanka. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa hore uga howlgalaya xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed oo qayb ka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo kooxaha hubeysan tan iyo sanadkii 2009-kii. Sanadkii 2022-ka dowladda Soomaaliya ayaa heshiis sahmin ah la saxiixatay shirkad laga leeyahay Mareykanka si ay baaritaan qodis markaasi ugu sameyso toddoba ceel oo markaasi ku yaal xeebaha Soomaaliya, iyadoo qodista la qorsheynayo in ay bilaabato marka la eego sanadka soo aadan 2025-ka. Turkiga ayaa hadda saldhigga ciidan ugu weyn Afrika waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana shirkado laga leeyahay dalka Turkiga ay maamulo garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi lagu qiyaasay Turkigu inuu tababaray in ka badan 16,000 oo askari oo Soomaali ah oo u dhiganto saddex meelood meel ciidamada guud ee Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana aynu eegno dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay wado. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqeymo ay ka dhaceen xadka gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Maxaa faahfaahin ah oo arrintan laga hayaa, Liban?
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaarado loo adeegsaday oo saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen ilo wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Diyaaradaha dagaalka ayaa markaasi sameeyey duqeyn culus, iyagoo ku garaacay ugu yaraan lix saldhig oo maleeshiyaadka ay ku leeyihiin deegaankaasi. Khasaare xoogan ayaa laga soo waramayaa in la gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sida ay ku warrameen ilo dhanka ammaanka ah. Ilo wareedyo kala duwan oo ku dhow ciidamada ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey sida ay u dhacday duqeyntaasi, iyagoo xusay in khasaare xoogan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Intaa waxaa dheer, weeraradan ayaa sababay burbur xoogan oo soo gaaray kaabayaasha kooxda, taasoo si weyn markaas u wiiqda awoodooda saameynta ee gobolka muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa imaanaya kadib toddobaadyihii lasoo dhaafay oo la kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo taageero ka helaya duqeymaha dhanka cirka ee saaxiibada caalamiga ee taageer Soomaaliya ayaa waxay markaasi wadeen howlgallo xoogan muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi hore u ballan qaaday in ay doonayso guud ahaan inay ka cirib tirto Al-Shabaab dalka, iyadoo howlgallada ugu badan ay ka soconayaan deegaanada Jubbooyinka oo lagu daray koonfurta gobolka Mudug, oo la sheegay Al-Shabaab halkaasi inay haatan kasii dhamaanayaan.
Iminkana magaalada Hargeysa haddaynu eegno, Liban, halkaas waxaa la sheegayaa in maxkamad maanta xukun ay ku riday niman Etoobiyaan oo lagu eedeynayo in ay markaasi mukhaadaraad halkaasi ku iibinayeen. Maxaa ugu dambeeya arrintan?
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa afar ruux oo Etoobiyaan ah ku xukuntay xukuno kala duwan, kuwaas oo markaasi gaaraya 6 ilaa 8 sano oo xarig ah, kadib markii lagu soo eedeeyey inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ayaa raggan gacanta ku soo dhigay xilli ay ku guda jireen arrimaha lagu eedeeyey, halkaasoo qaarkoodna la sheegay in ay sarqaraansanaayeen, sida ay sheegtay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay laba ka mid ah ku xukuntay 8 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Somaliland ah midkiiba oo ay tahay in ay bixiyaan. Labada kalena waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, waxaana lagu xukumay inay bixiyaan min 1 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Garsooraha ayaa sidaasi ka horsheegay warbaahinta maanta. Sidoo kale qaadiga maxkamadda ayaa xusay in raggan la xukumay ay magacyadooda bedeleen oo ay sheegeen inay yihiin muslimiin, iyadoo intaas ay dheer tahay in si sharci darro ah ay kusoo galeen gudaha Somaliland. Dhowaan waxaa soo baxay wararka sheegaya in Etoobiyaan fara badan oo qaarkood Oromo ay u badan yihiin inay markaas siyaabo kala duwan ugu soo qulqulayeen deegaanada Somaliland iyo maamulka Puntland.
Waaya, ugu dambeyntii magaalada Nairobi waxaa lagu soo gabagabeeyey shir halkaasi ay ku lahaayeen wafuud ka socota Soomaaliya iyo hay-adaha lacagta caalamka, gaar ahaan IMF. Maxaa ilaa hadda laga soo saaray kulankaasi gabagabadiisa, Liban?
Shirkan oo toddobaadkan ka socda magaalada Nairobi ayaa ahaa mid markaasi looga arrinsanayay hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo barnaamijka cusub ee 3 sano ee soo socota hay'adda IMF ee kala shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xiray shirka maanta lagu soo gabagabeeyey ayaa sheegay in qodobadii looga hadlay shirkani ee markaasi la isku afgartay. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray dib u eegista lagu sameynaya hanaanka maaliyadda Soomaaliya 3dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii u qabsoomay dowladda federaalka iyo wixii ka dambeeyey guushii laga gaaray barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo markaas sanadkii hore dhammaadkiisii lasoo gabagabeeyey. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa gabagabadii shirka khudbad ka jeediyey ku sheegay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya inay ka go'an tahay meelmarinta iyo kamir dhalinta qorshaha horumarineed ee dhaqaalaha dalka iyo kobcinta dakhliga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir ama horey aadan ugu xirnayn. Sidoo kale barnaamijka la wadaaga asxaabtaada. Waa inoo barnaamijka xiga. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, La socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmo la'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.